Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabnaa inaan ogaano heerka maskaxdaadu ay xisaab isugu dari karto una kala jari karto. Xilligii aad wax soo baranaysay dugsigaaga hoose dhexe, xisaabta sidee ku ahayd? Waxaa jirta koox shimbiro ah. Halkan ayaa rabaa inaad maaragtay ka qaadatid tusaale fiican, maskaxdaadana aad tijaabisid, soo saartidna natiijada saxda ah ee loo baahan yahay. Waxaa jira koox shimbiro ah. Shimbirahaasi geed ayay saaran yihiin, koox kalena geedka hoostiisa ayay joogaan. Si fiican u dhegeyso. Koox shimbiro ah ayaa geed saaran, koox kalena geedka hoostiisa ayay joogaan. Mid ka mid ah kuwa kor saaran hadday soo duusho oo ay u timaado kuwa hoos jooga, waxay noqonayaan jijin, way isla ekaanayaan yacni. Sidaa cagsigeeda, haddii kooxdan hoos joogta mid ka mid ahi ay duushay ay kuwaas ku biirto, waxay noqonayaan kuwaas kore laba jibaarka kuwa hoose. Haddaba waxaa lagaa rabaa inaad soo saartid tirada kor saaran inta ay tahay, tirada hoos saaranna inta ay tahay inaad soo saartaa lagaa rabaa. Maskaxdaada tijaabi yacni. Waxaad haysataa 30 elbiriqsi yaan ku siinayaa, bal isku day adigu. Jawaabta dib baan kaa siin doonaa, balse muuqaalka taaji, yacni jooji, baar maskaxdaada. Haddii ay kuu soo baxdo natiijo aad ku qanacsan tahay, kadib jawaabta sug. Commentiga iyo ra'yiyada dadka hore ay dhiibteenna ha ku mashquulin oo ha fiirin. Way noo bilaabanaysaa, 30 sekan ayaad haysataa. Hagaag, jawaabta saxda ama soo saarta? Haddaad soo saartay waxaa tahay fariid. Maskaxdaadu waxay u shaqaynaysaa sida mashiinkii. Anaa ku dhahay, aad iyo aad xisaabta waad ku fiicanta. Haddaadan soo saarina dhegaysadii, anaa jawaabtoo saxa ku siinaye. Ma u baahan tahay? Diyaar muu tahay? Hagaag, waxaan ku yidhi su-aasha markii hore, koox shimbira ayaa geed saaran, koox kalena dhulka ayay joogaan. Mid ka mida kuwa kor jooga hadday soo duusho oo ay hoos timaado, waxay noqonayaan jijin. Sidaa cagsigeeda, mid ka mid ah hadday dhulka ka duushay geedka kuwa saaran ay ku biirto, waxay noqonayaan laba ujibaar kuwa hoose. Haddaba kor waxaa saaran 7 shimbirood, hoosna waxaa saaran 5 shimbirood. Mid ka mida kuwa kor joogaaye hadday soo degto, shantii hoose ay u timaado, 6 bay ku noqonaysaa. Kor meeqaa saarnayd? 7. Hal markii laga soo jaro meeqay noqotay? 6. Hoosna meeqaa joogta? 6. Waa jijin, way isleegyihiin yacni, ma garatay? Sidaa cagsigeeda, kor 7 saarnayd moogta, hoosna 5 joogtay moogta. Haddii mid ka mida kuwii hoose ay kor aado, 8ay ku noqonaysaa. Hoosna meeqa ku haraysa? 4. Sidaa awgeed waxay noqonayaan laba jibaarka kuwa hoose. Waad fahantay, waad garatay. Waxaan rajeynayaa wax badan inaad iga faa'iiday. Maskaxda inaad shiisho way u baahan tahay. Intaa iyo mid kale oon ku kulmi doono oo tan ka sii xiiso badan oo aad sugi doontaan idin Ilaahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isma dhaafna saaxiibayaal, nabadii caano.